Walaa baqdin baanay ahayn, waana inta ay rabaan in Ugaadhyahan iyo Naalaye Axmed ay aadaan. Maanta way aadi karaan Ceer Gaabo iyagoon Dhulbaante kale u baahan, iyagoon cid kale u baahan bay tiknikadooda la baxayaan, ilaa Ceer Gaabo geli karaan. No, ma rabno, ma gelayno. Saliinta Oog baan difaacaynaa. Oog baanu ku jirayaan baabuurtayadu iyo tiknikadayadu. Saliintay ku jirayaan, Qorilugud bay ku jiraan. Qorilugud baabuur Ugaadhyahana taal iyo tiknika Ugaadhyahan iyo rag Ugaadhyahana. Forget about that, brother. Maaha dhalinyaronimo looma baahna, caatifad looma baahna. Meel fog baan ka soo noqonnay.
Allahu akbar.
Nimankaasi 10 tiknika hadday qaataan oo warboogays geliyaan, markaa aynu halka iigu imaada aniga oo waxay dhahdaan waa baqaysaan. Laakiin nin la dilay oo nin Habar Jecloo baqaya dilay.
Inaadeer, iisoo kufi, Iisoo kufi. Meeshan baqdi baan ka arkaya, baqdin baa muuqatee, iisoo kufi.
Waayahay, baqdi
Caqliga tiishka ii dhib, tiishka ii dhib.
Ay, tiishka ii dhib wallahi.
baqdintaada iska wada inaada.
Ay, qaylo dhaan waan waray, qaylo dhaan waan waray.
Horta adigu yaa Dhulbaanta ka tahay, ii sheeg.
Caqligaa hal mar halaysiiyo oo ku laabanaya.
Anigu dudub laanahay adeer, adeer dudub laanahay.
Hal mar, hal
Celi waxaad samee.
Caqli ma maqlaysaa?
Duble.
Ah.
Alo, malay maqlaa?
Ah, u kaadi, odaga ha u jawaabee gabadha Duduble.
Ah, dudub laanahay aadanow, inaadeer dudub laanahay gabadh celi waxaad samee.
Hadal hadal ma kaa raacay gabadhan? Hadal ma kaa raacay? Buudka ka soo baxa hadal, malaa buudkaad ka hadlaysaa.
Aha, buudka ka soo baxay inaadeer.
Waxaan u malaya inuu leeyahay Dudub.
Meeshan si caqliyaysan iyo cilmi iyo waxaan ku wada hadlaynaa iyo midda kale mid baan idiin sheegayaa.
Maya, horta adiga waa ku fahmayaa, hawshana waa la socda, laakiin ma raba inaan anigu saa wax u balbalaadhiyo, inaga daa.
Okay, mid baan mid mid kalena okay, hal One minute, one minute. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Dhulbahanta maamul buu samaystay, nin baa madaxweyne ka iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamulku ma garan waayin laba nin baa meel lagu dilaya, laba nin baa meel lagu dilaya, baabuur iyo tignika u dira.
Warniyo aadanow, soo gaabi, soo gaabi walaal, soo gaabi.
There is a reason. Hold on, hold on, Neo. There is a reason. Idinku ma waxaa rabtaan inaad Dhulbaanta uga talisaan TikTok oo maamulka oo Maamulka laga dulboodo.
Maya walaal, dhegayso maya. Aadano Warhaadha aadanow, salaamu calaykum. In adeer sibaa hiidku kuu gaadhsiisan yahay in adeer annagu Maya, dhegayso horta, aynu isfahano.
Ma ima gaarsiisna wallaahi.
Barsug ninka aan kusoo celiyey. In adeer runta i dhegayso, inaad dhegaysata Allah kugu dilo. Annagu social mediadan falanqeeyayaal baanu ka nahay, waxbaanu falanqeynaa.
Ada.
Annagu cidina wax nagama dhegaysato, cid amar ma siino, siyaasad ma bedelno, siyaasadna lagama qoro, Dhulbahanto uma talino, masiirkooda shaqo kuma lihin. Laakiin wax alla one drop of information hadduu social mediada soo galo, lug iyo labaanu gelinaynaa, meesha ugu qadhmuuna waa dhigaynaa. Bal hadda eegay, xorriyadaasna annagaa iskale, waa xorriyatal freedom of speech weeyaan.
Sax. Nacam.
Meesha dictaatoriyadii ma taalo, dad xora oo baaliqa oo caaliqa oo qarnigan jooga ayaanu nahay.
Nacam.
Wax alla wixii dhacayna dadkuna waa arkaan Soomaaliyeed, annaguna waanu aragnaa. Falanqaynta yadana cidna uga xishoon mayno, cidna ku raaligelin mayno.
Sax. Sax.
Kow, in adeer sallintaanu ilaalinaynaa, af Soomaali kuu noqon mayso sallinta. Meeshan reerka aad xuduudda leedihiin waa Habar Yoonis, jifa yaryar, jifooyinka ugu yar, Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis iyo Ciise Yoonis iyo Qurin Yoonis baad halkan waa lafaha ugu yar. Haddii la isku daro 100 candhameyle kama soo ciidamin karaan. Halkana waa waxa weeye Habar Jeclo ilaa meesha ugu dambaysa Etoobiya, ilaa meeshay maanta idinka soo waran adeer Habar Jeclo, waana Habar Jecla xuduud la leedihiin saaxiib. Iyagaa diyaar ah inay xabadna Qorlugud ka ridaan, Sallinta xabad ka ridaan, Ceel Afweyne xabad ka ridaan, ayagaa diyaar u ah. Adigoo harti weyne wata waxaad u baqayso futadu booraan kuu la eg tahay, anigu garan maayo. Marka aad leedahay hana ugaadhsadeen, annaga ha iska kaayo ugaadhsadeen. Bahal bahal eder meesha reer miyi ma joogo, reer miyigii beri hore u kala qaxay. Meeshan buffer zone baa dadkan u dhaxaysa. Buffer zone haddaad taqaano ayaa ummaddan u dhaxaysa. Ninkaasi buffer zone-tuu ka soo gudbaa, cidduu doonu gowracaa, lambar buuna lambar ku masaxaa. Ama adigoo howtalhamigoo dhagoolo ah oo calibaysteyn ah oo waxba kuu qornayn ayaad caloosha u tagtaa, markaasuu gowska dambe ku gashtaa. Sheekadu waaba intaa. Dhinacan kalena hadda ul waaba la bureeyaaba. Dhinacan Qorilugud aad ka sheekaynayso adeer, iminka qoryihii waaba lagala qashaafo, waa la bureeyaa. Marba xayn baa meel lagu ootaa, bur sida loogu wado ayaa maskaxda la shubaa, xitaa kama hadlaan.
Marka inaadeer waynu wada qabnaa daawashiya ceebe.
Ina inaadeer inaadeer haddaba haddaba waa yee
Labada daanood aan soo kufiyo aan soo kufiyo walaal. Waxa weeye daawashiya ceeb waa qabnaa labada daamoode. Inaadeer iska celiya labada beelaha darafyadow, inaadeer wax iska celiya, dagaalka gala. Hartibaa baag up idiin ah. Wariyaa 20,000 oo ciidana salilinta iska fadhida oo qaadka ku cunta oo howlgal u baahan. 5,000 baa la idiin soo dirayaa dhinacanna, 5,000 tobanna salintay fadhiyayaan. Gala dagaalka walaal, waa intaasoo damanba weydaaya. Gal dagaalka wala aadano gal.
Hadda Waa yaaye, may dhegaysanaysaa?
Aadanow, ha ku laabanin dee, ha ku laabanin hadalku inagu wareegay, ha ku soo maro mar kale.
Maya hal hal maya hal arrin un baan u sheegaya horta inaad
Yaa adeer, waa run, hadalku ha wareego, please, hadalku ha wareego.
Aadanow, hadalku ha wareego.
Okay, waa yahay, go ahead, go ahead, waa yahay.
Annaga adiga kuu jawaabayna xataa, annaga kuu jawaabayna xataa.
Nin meesha waa la wada degan yahay, waana la kala degan yahay, ma garatay? Dhulbaantii meesha waa wada yaalla, haddana wuu sii kala xigaa oo meeshaas waxay u baahan tahay in marka xali dawacadu baa xali dawaca meelay macalaagu bartay macaluugu barta macaluugu baktada baa nimanka haddii ayaamihii hore ninka dileen qadwalaha, ninka kale wiilka yar kale dileen iyo haddii la odhan lahaa nacala shaydanka 10 wiilo geljaryaal qoryaal inta loo dhibo lahaa idinkuna laaya orda orda oo heeryowgaa tago sidii wax ari deenayo geel doonayo geela doonayo kale iska dhigo baas mariya waxaad aragtaanba oo ka soo noqdo, ma garat? Xaaladda bareeja noqon lahaa. Hadda innagana shanna laga wadaa, shanna laga Axmed innagana laga wadaa. Haddeer innaga baanta ahaan baa shanna laga wadaa. Ciisan macquul noqon mayso. Marka inaynu orodno weeye, xiniyoosu yeello oo ka kacno meesha nacala shaydaan ku yaale, qoriga qaadano, nimanka itaalmeesini dhigaba. May anu malihi teknika kaxaysa ciidan baa soo diraya. Waxaan maaha sheekadan, ciidan maaha, waa qabiil sheeka, waa gorile. Dagaalka socda waa dagaal gorilaa weeye oo ciidan ah oo qabiila baa socda. Dagaalka gorilaha waxaa laga hortagaa, war shan wiil bay soo direen, shan wiil u dir adiguna, 10 bay kusoo darma, 10 u diradna. Yaa xaaladda markay xaaladda ballaarto faraha ka baxdo, markaa waa la arkaya weli garab jooga harti oo dhan baa ku garab taagan iyo dhulbaantoo dhan baa tigna dadkan ka tubanta. Yaa marka waxaan leenahay, warnagu horan mar horan waa ugu sheegay gaar beriyahaanayda la hadlay, wallaahi horan waa ugu sheegay intii dhow telefon qiimahay, war nimayow meesha ka kaca. Waxay dhaabdaanta ugu horreysa waxay dhaheen saas konton falanqayna bay dhaheen, waa kacaynaa berri meel hadda maanu gelaynaa, haddana layaxmadnahay waa gelaynaa, waa gelaynaa. Laba kala lagaga soo qaado. Marka nimo waxaan xal maaha, waana doqonnimo ilmaarayaalow. Waxaan idinku dhacaya adiga idinkeeda ku dhici, annagoo dhan baynu ku wada dhacaya. Marka nimankaas anaga imay lib nagala tagaan oo meelaha shaaha ku cabaa, labaanu soo dilay berrina, labaanu soo dilay ayaan hore, labaanu ka dilay. War kuwanu kuwa daqanayaa maaha, dhammaynayba nacalaabahodka ay shaha ku cabaan. Annagu ma rabno in nimankaas naga waasho, naga baqaan baan doono dhahan. War nimanka bilaysana, inaa lillaah. War sidii burdhakayn in laba wiil baa la dilay, 50 baa laga dilay, waa lagu baxaa maca ciidankooda, maca odagii tamaatay gartay, taliyahoodii tamaato furtada xabadda lagaga dhuftay, taliyahoodii maca waa la dhac bug halkaas ku qarx. Marka ibnaariyaal unu odhan maayo tikinka ha loo diro, dee meel baanu difaac kaga jiraa, meel kalena difaacan kaga jiraa. Xaaladdu waa gorile, waa ciidan ciidan, waa qabiil qabiil, sheeke qabiilay keenan soo maaha. Ilmaarayaal waa noqonaa qabiilkana Ilaahay wuuna baray. Waxaa samaynaysaan afar wiiloo gorilaa baa loo diraya sida caadiga ah, ama shan wiiloo israacsan gorila oo wada socdaa loo diraya. Baasam soo maray, waxay arkaanba heerkay u tagayeen, geela arkaan, meesha xool ka iftiimeen, meeshay dhaan ka arkaan, meesha guri ka arkaan, meelay xoolo ka arkaanba dabkay saarayaan. Xoolahan hadday doonaan waa soo kaxaysanaya, geel hadday arkaan waaba soo kaxaysanayaanba nacalaaboodkiya waxayna way ku duldilayeen. Xaaladdu mise u qarartaa loo baahan yahay. Nimanka berigoor haddii la xanuujin lahaa oo wax laga qaban lahaa oo la cadaabi lahaa, wallaahi bilaahi tolay sanad hadda siday hadda noqdeen maaha. Nimanku way mabeen oo niyo way dileen oo dileen oo weliba jifida halkaa degta dhowr jeer bay dildileen. Marka ilmaarayaal, waxaa qurux badan tol baynu nahay, ceebta inagoo dhammayn dul saaran tahay, idii keliya maaha, ma garata? Waaliyahan keliya maaha, Nalay Axmed keliya maaha, dhulbaahantoon midhaad baa u saaran tahay. Ilmaarayaalow, ka kaca meesha, dagaalka gala, nimanka gorila inagu soo qaada, idinkuna gorila ku qaada, nacla shaydaan ku yeelay. Ama maalin waxaa tiraa waa soo aaraynaa, wallahi waa galaynaa, fideo beenaan la soo dhigay TikTok, waa saca waa galeen, maanta afraad ba la waaya meelo ka baxay. Marka ilmahan waxaan waa doqonnimo inaga nagu tahay. Nimanka cadaaba dhilaa dhashay, nimankan asxaan male. Mida kale dadkan aan feejignaynba baa aniga iga yaabiyey. War nimankan 700 oo dadka 700 baad ka haysaa oo maxaabiisa, intaasoo kun qoryaa baad ka qabsatay, waad xasuuqday, waad laysay, waad balanbalisay, waad cadaabtay, waad duleysay, waad Soomaali iyagoo Somaliland dira Soomaali ka dhigtay. Soomaali ma dhexeeyo.
Nacan laa hooyadooda kay meesha ku harta in la laayo oo la xasuuqo oo la cadaabo waxaan ahayn oo inaga dhexeeya ma jiro. Hadal in meel laga sheegaa ma aha ma.
Caqligaa laakiin ku darso, annagu hal maalin baan lifalaqayn jirnay, maanta keliya ku ekaato maasha waa xanuun be.
May, waa soconaysaa 7 cisho wey. Ku soco.
Ma lay Ma lay maqla?
Arkan maalayo. Ku soco, ku soco.
Horta waad i salaamay. Horta codkayga si wacan looma maqla, caqligay?
Aadoo weyn.
Horta waa idin salaamay. Ninkaa Jaamac Siyaad horta inuu sidaa u hadlo, caqliga inaad na falanqayso waa si wanaagsan. Wallaahi inaan rabo waxaan rabo falanqadu. Ninkana anigu markaan ahay nin Naalaya Axmeda oo weliba Naalaya Axmed Cali Naalaya, waxaan ugu horta degaan Sanaag. Salinta markay 300 oo gaari iga taallo, waxa iga taallo horta garab bambaaya anigu. Markaa ciidankan waa horta Naalaya Axmed weliba garaadada in si wacan ay loola hadlo weeye. Waxaan ku darayaa Jaamac Siyaad marka ninka labada nin laga dilay mise nin buu ahaa, 3000 oo ciidanaa daba taagan. Sanaag yaa jooga. Ciidankayga marka uu joogo salinta, anigu nin waxaan ahay Cali Naalaya maba degaba. Marka uu ciidankaygu salinta joogo oo uu 300 oo tiknikay taallo, maxay ka qabanayaan? Wallaahi waxay ka qabanayaan bala yaabana. Waa in ciidankaas ay meesha ka baxaan oo ay Sanaagooda tagaan. Sanaagooda waa ina tagaan. Runta waa in la isku sheegaa. Dhulbaante isma saarna. Maxaa isa saaray? Ninka reer hawdhawdkiisu difaacanaya, ninka Jaamac Siyaad ee salintiisa iyo meeshiisa difaacanaya.
Warda inaad ciidan kuma soo weerarin. Niman gorilla oo soo weerare, ciidan kuma soo weerarin dee.
War gorilla maaha.
Gorilla soo weeraray, niman gorilla wada socda.
Horta hadalkayga Horta hadalkayga baxniyo.
Marka gorilla u baahan tahay arrintu.
Horta hadalkayga bax.
Salintu loog bay ku xidhan tahay, loog ma garat, loog bay ku xidhan tahay.
Gorilla runta markuu Daya ninkan orbalaamni ugaadhyahanow, ninkan Jaamac Siyaad markuu leeyahay anigu daafac baa halkan kaga jira, yuu daafac uga jiraa? Aniga meeshayda maxaa diiday inaan daafac ka galo? Runta isku sheeganaa saaxib. Meeshayda maxaa u diiday daafac inaan ka galo? Ninkan waxaa daba taagan 3000. Ninka Jaamac Siyaad marka nin laga dilo, 3000 oo gaari baa daba taagan. Kalsooni buu ku baxaya, kalsooni buu kusoo noqonaya. Laakiin aniga ciidankayga markuu joogo salinta iyo og dushiisa oo aanan deegaan u ahayn, oo ciidankaygii dhammaa iyo raggayga dhammaa halkan joogaan, maxaa dee jira markaa? Maxaa jira? Runta wayna isku sheegnaa Naaliya Axmedow, sidan waa ceeb wallaahi. Hala falanqeeyo, si wacan ha loo falanqeeyo. Aniga ciidankaygu waana meesha ka baxay.
Marka garaad waxaad leedahay hadda waxaad leedahay ciidanka naga maqan waa baqana miyaad leedahay marka?
Inaadana adigu yaa tahay ii kaada hal mar, adigu yaa tahay?
Dee maya ciidan oo saddex oo bal sugu oo nin Naalaya Axmed Cali Naalaya waa nahayna dhegeyso.
Warbadeedha aan qaadan aan qaadanay
Aniga ciidankaygu markuu 300 oo tikniko markuu ii joogo, war waa soo gaabinaya, isku hadalkaan ka baxay. 300 oo tikniko markuu ii joogo iyo 3000 oo nina markay ii joogaan salinta, dee ciidankayga halkuu joogaa? Eeg, wayna runta isku sheegnaa. Maxaa qaldan? Ciidankaygu markuu halkaa joogo oo uu halkaa daafac kaga jiro, halkana ay bannaan tahay. Eeg, dagaal gorilaa waad u baahan tahay baad leedahay. Dagaalkaygu gorilaa marka ciidankayga iyo raggayga halkan joogo, anigoo deegaan u ah awrbogeys iyo anigoo deegaan u ah, waa ay joogayaan? Ma joogi karaan. Ciidankaygu waa inay halkaa ka soo baxaan, waa inay ciidankaygu yimaadaan deegaankayga.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Intaa ciidanka dowladda adigu ciisha aad ku hayso, tignikadan Xudun iyo Arbogeysa meelaha joogta maad kaxaysatid?
Iweydii.
Maxaa kuwan ku tusayo isha aad u qabato iyo kuwa Ceergaaba jooga maad maxaashi?
Anigu war Xudun yaa dega? Anigu ma Xudun baan dega? Anigu Xudun ma dego. Anigu ciidankaygaan ka hadlaya.
Waataa 3,000 marka madaa
Anigu nin Ceerigaab ahaan baan ka hadlaya.
Ma Ceergaab ahaan marka ma 300 iyo waxa dhaba madaa leh.
Intaan la yaaba la soo baxaya Dama intaan la yaaba la soo baxaya. Eeg, raggaygii iyo nimankay joogaan iyo teknikadeeda halkaas oo halkana ay bannaan tahay, see macquul ku tahay?
Annaga waa dawaalaysaa inaadeer, waa dawaalaysaa. Eeg.
Inaadan adigu cidaad
Dee maxaan ku waalaya? Runta isku sheeganaa runteenu isku sheeganaa.
inaad fikir khaldan baad faafinaysaa, kala qaybinaba.
Eeg.
Ah, inaadeer bes dabada.
Ma hadda kala qaybin. Eeg.
Marka hadalka u daa inaadeer ina waryahan u daa aarka Naalaya Axmed u daa hadalka inaadeer muud ka gala ninkaaniyo.
Eeg, dhegeyso. Marka la falanqeynayo oo aniga laba nin afar nin laga dilo oo wax la falanqeynayo, ma joog, joog, joog. Eeg, marka wax la falanqeynayo, falanqadu anay igu dhacasaa, dilkuna anay igu dhacayaa, halkana waa la wada joogo. Macquul see ku tahay? Dee macquul ma noqonayso.
Arkow.
Wallahi inaysan noqonayn macquul. Halkana hala wada joogo, halkana falanqadu gasho daar macquul noqon mayso.
Inaan hoos u dhacda naga daa Hawsha kor uga baxa, ma garata, naga daa.
Jawaab wacan buu siinayaa. Intiina kale horta muudi gala. Ninkaas wacan buu hadlay, jawaab wacan baan siinayaa.
Inaa soo gaabiyo naga hadalkaygu dhig, caqliga meesha ubayo.
Inaad ha dhameeye, suga.
Ha dhameeyo.
Soo tufita Waaya khudbad buu dabada noo qabtay.
Soo kufi in adeer aarku, soo kufi in adeer, soo kufi please.
Meesha daqiiqad baa la qaataa in adeer maxay tahay?
Te Maxaa soo kufiyaa? 5 daqiiqo buu ninkan hadalkayga iskaga marmarayaa. Maxaa soo kufiyaa
Sii daa waaye soo sii daa.
Maya in adeer soo kufi Soo kufi waa sheekaysanaynaa.
Warmay dhegeysten aarku waa hadli jawaabna anaa siinaya.
Hadda hadalka haddaan ku siiyo Hadalka haddaan ku siiyo hadda saacad baan ku dhegeysanayay, waxba ka hadli maysa. Hadda hadalka haddii lagu hordhigo maanta dhan wax khiyaaliyaad ku hadlaysaa, runta isku sheeg.
Maya Hadda ha isu keen qabanina, raalli ahaa.
May ku soco aarko.
Maya, anigu ma haysto.
Anaa jawaab ku siinaya Intana kala mud gala.
Ninka Jaamac Siyaadna, ninka Jaamac, okay, ninka Jaamac Siyaadna markuu dhaho aniga marka nin layga dilo isagoo 3000 oo tikniga daba taagan tahay, markii baan ugu wanboodayaa. Markuu leeyahay aniga ciidankayga inuu halkan joogo falanqana hadhow ragga layga dilo la geliyo, inaad macquul ma noqonayso. Waa la wada joogaa meeshan. TikTok joogis bay naga rabtaa, Facebook joogis buu naga rabaa, meel kasta maanta marka lasoo qoro nin, laba nin oo saddex nin oo Naali Axmed la dilay, marka lasoo qoro TikTok iyo Facebook, ceebtu aday ku haysataa. Ninka Jaamac Siyaadna ma haysato. Waxna la kala qaybin baad leedahay, falaqaduna aday kugu dhacsaa, soo maa? Warniyo adeer macaan, ciidanka inoo soo saara, meeshana ina geeya, inaga daayaniyo hadalkiina waa soo kufiyey, bilaa caleyk.
Haddaba dhegeyso inaad maca jawaab baan ku siinaya, wacan si wacan baa u hadashay.
Inaad Anaa kaa horreeyay inaad aan qaatay inaad u kaadi hadda.
Ma garatay? Maya, inaad hadalka mar horan waad gashay, marka intaa ma yardeysid.
Gal waaye.
Sii daa inaad anaa kugu xigay, sii daa.
Inaad ergacal iyo horta salinta iyo qudharkaynta isu jiraan nin walba waa ogyahay. Haddaad qurbaha joogtana dee macnaha qiyaasta waad garanaysaa maan malaynaya, wixii dalka joogaan wuu garanaya. Maalintii hore meesha niman gaadaa waa laba nin igaga dhaawac, nin igaga dilay jaacsiyaad ahaan markaan kula hadlo. Saddex qabaal oo jaacsiyaad leeyahay baa meesha aaday, xabaddana bilaabay. Barso ceergaaba ha galaan. Marka hore 10 nin haddaad doonto xabadda ku bilow, gurmadku dhan walbuu kaaga imaanaya, bari buu kaaga imaanaya, salintuu kaaga imaanaya, Laascaanood buu kaaga soo dhaqaaqaya. Laakiinse ficilkii ha laga helo iyo kalsoonida xabadda ku ridi lahayd. Haddii adigu aadan xabadda ridin, aadan dee dalkaaga marka hore aadan ficil aan samayn, dee inaad intaan adigu soo gudbo kuma dhaafi karo adoo meesha taagan. Fiqiga ciidanku waa joogaa, Laascaanood waa ku xaraysan yahay, meel kasta waa joogaa. Haddana ficilkii odayaal baa soo hortaagan oo leh ceerigaada xabad ka dhici mayso. Nabad baa lagu wada degan yahay, nabad weyn bay taalla, nabadaasi Laascaanood baad waasheene hanawaalna. Ma fahanti? Waxaa sidaa u hadlay Waa isla Naalaye Axmed gudihiisa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxa sidaa dhegeysta inaadan ku dhamaystiray markaa qaado. Waxa sidaa u hadlayna waa niman Naalaye Axmed. Marka inaadan haddeerto caawa tunow aan kula hadlayo, heegan baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu difaacnana, diyaar baanu nahay annagoo isku jirana. Saliintaad ka hadlaysid waanu ka nimi Dhulbaanta qabiil walba ah, ma fahanti? Haba halkaas sii dhaafi maayo, taana diyaar waanu nahay. Waxaadan marka adiga intaad meel milig soo istaagtay aadan ummadda aadan u kala ridin inaadeer. Marka hore waxaa looga baahan ninka dhibaatadu marka hore soo gaadha inuu falcelin sameeyo, kadibna dhan walba nin naadirradu way garab taagan yihiin, hiil iyo hoona waa la gelayaan, xabadna waa la gelayaan, difaacna waa la noqonayaan. Laakiinse adiga haddii oday marba intuu cimaamad ii yimaado yidhaahdo colaadda wadid naga jooji, halka nabadda waan ku wada degan nahay, nabadii baan doonanahay nadaa, marka hore inaan odayaasha aanu iska layno ama aanu iska qabanno, idinkaa taa la idinka baahan yahay. Waan ka baxa.
Maya, hal kelmad baan oranayaa. Caqligaa ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Horta in adeeray hal kelmad baan adiga ku hordhigayaa.
Waa gar.
Hal kelmadna ragga kalaan oranaya. Halka kelmad waxa weeye, dadka la garanayo, ragga la garanayo ayaa reerka hawsha kala hadli kartaa. Waad og tahay oo TikTok oo dhan baa xalay habaryar kugula joogtay, markii dambana waa lagu habar beera, ma garat?
2 sanaan habaryarnimo laigula jooga, eedanimo.
Sidaa iyo darteed mid baa kuu sheegaya marka hadalka iska tidhuu badhaada ah iyo waxyaalahan iyo qof aan waxba wadi karayn, taayna rogi karayn, inaanu wakti badan ku lumino muhiim ma aha. Topican aan u leexino. Taas waxaa daliil u ah dee anigu ninku waa iga dhintay mar hadduu yidhahdo halkan deegaankayga ma aha, nin Dhulbahantaa markuu yahay. Macnaha ninkaas waa iga dhintay xataa hadduu mid ila dhistay yahay. Taas waxay caddaynaysaa ma rabna inaan ku laabano back in the days wixii dhacay oo la lahaa halkan tuule heblaayaa lahayd, halkan ayeeyaa lahayd, halkan gabadh jaacsiyaada maqaayad ku lahayd, halkan gabadh barkadaa leh, halkan gabadh caligari. Waxaas waa laga baxay. Dhulbahantis Dhulbahanta sarintana Dhulbahanta waa leeyahay, Laascaanoodna waa wada leeyahay, Buuhoodlana waa wada leeyahay. Laakiin qaabka wax loo wado rag bay ka go'daa, rag baana maskaxdana ku haya. In adeer sarinta haddaad istiri adigu ma lihid, waad leedahay horta xabad biyaa ku laq. Haddaadan lahayn 3000 oo ciidan aad sheegaysaa, 10,000 oo tignika iyo 500 oo tignika kaama taaleen. Horta taa biya ku laq. Wuxuuna u joogaa inuu meesha leeyahay buu ogyahay.
Ninka Jaamac Siyaadna hadduu Ceergaaba iyo eryadeeda yimaadana, marna ma oranayo waa dhulkan malihiya, waa dhul uu leeyahay, nina kama xigto hadduu dhisto iyo hadduu ku guursadaba. Taasaana ku caddaynaysa. Marka anigu amaalduulaha reerkaan ahay, hadallada qaar ragga haddaan maqanahay weydiiya maqaawiirta ah ee reerka wax laga weydiiyo xogta haya. Laakiin in meesha layska yimaado oo lagu yidhaahdo ma garanaysaaye waa la baxaya, meeshu ma aha yaanyo iyo tamaandha qasaac la ma aha. Sarintu layska imaanaya, layska qaadqaadanaya iyo xabad moosa. Eeg, anigaga kula in laga qaado in la dilay oo la aaday, waxaa laga yaabaa ka wax dilay inuu tiknika wadanba oo kii la dilay tiknikadiisa lagu tegay. Taas waxay ku caddaynaysaa waxyaalo badan oo xaqiiqda ah. Anigu runta kama gabado. Hadda nimanka la leeyahay waxbay dileen, laga yaabee kaadhigii ninkayna adeerka dilay ku fakadeen. Taas maxay ku caddaynaysaa? Mar kastaba in adigu gacantaadu kor tahay oo adigu ka saraysay dadka, laakiin mistake uu dhacayaay uu dhibaato kuu keenayo. Mid baa idiin sheegayaa haddaba. Marka Ceergaabadan aabbaheed wastay hadda ka hor baa shir Dhulbahanta leeyaha ka hadla. Malaa waxaan u malaynayaa 2013kii inay ahayd, weliba shirka Nairobi lagu qabanayay waan aaday, weliba anigoo saf waddan kala joogay. Labada kelmadaa sheega waxay ahayd: Dhulbahanta hadduu rabo inuu nasto oo damaashaado oo afka kor u taago, midna ka hoos fiiriyo, ileen lugaha iyo qoortaba sibaad u kala simcaashaane, heerka keliya lagu gaari karaa waxay tahay haddii Ceergaaba iyo Qurulugda eriyada lasoo afjaro. Iyo markaa waa damaashaadi kartaa inta ka horeysa, laakiin inaadeer khiyaali baad ku noolaan doontaan. Malaa markaa xilligaa idhi 11 sano ka hor bay ahayd, tabtii bayna hadda taagan tahay. Haddana waa ku celinayaa: Dhulbahanta jujubaja pujubaja iyo ajajajaja iyo waxaas hadal nin weyn ma aha. Waxa in la iska soo afjaro iyadoo la awoodo ayaa qurux badan intii lagu jaqjaqlay lahaa. Muhiimadda marka aan leeyahay waxa weeye, warniyo meeshan ciidan iyo waxaas xaaladdu ma taagna adeer. Meesha deegaan baa jira, 150 magaalaa meesha ku taalla, wada hub leh, wada qoryo leh, kuwaasi ha dhaqaaqaan. Sarinta ciidan baa iga joog, sarinta ciidan jooga male, anaa hadda kule mana soo baxayo, loog bii igu xidhaya. Annaga hadda kule qof soo baxaya male. Qof hadda kaa Habar Jeclee wax dilay, Somaliland baa ilaalinaysay? May, ugaarsi unbu iskaga jira. Eeg, orada ugaarsi tagte. Adiga sarinta tag, sarintan baasi ma meel saabuus laga doontaa? Maxay tahay waxan? Iyagu anigu waxaaba ka yaaba sarintan aabaheed wastay ee lagu leeyahay waa tegayaa. Hadda habeen dhawatona habar baa igu lahayd, laba kaari baa igaga jiro, waa kala soo baxaya. Meeshan waa meel waala caqliya. Meeshan adiga waxba kaagama jiraan miya? Maadaama habrihiiba sheeganaya
Maya, aniga laba Cabdi
meeshan aabaheed wastay baan la yaabanahayba. Miyaa Dhulbaataan waa bahal reer baadiyaana. Meeshan inaadan wax lala baxayo male.
Inaadan waxba ka hadlaynin, hadalka soo gaabi.
Meesha dawlad baa ka jirta, difaacana dawlad buu xidhan yahay, reer uma xidhna niyow. Taa fahma.
Hadda caqliga Hadalka ka dhig qofkan.
Marka inaad hadda wax iska celin.
Inaad erdaysi jawaabina
Ugaadhyahanow, ugaadhyahanow, ukaadi, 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 ukaadi. Ninkaa u dhib meega, ninkaa u dhib, wareeji meega, wareeji.
Marka Ninka sarinta ku jira ee maanta ee difaaca ku jira ee lala hadlayo waxay ka qurux badnaan lahayd orod la hadal Xudun, ilaan waxba uma jirta meesha lagu dilay ninke Xudun.
Muudka gal.
Saddex waxaa yaalla 70 tignika dhex taalla oo 30 iyo 30 uu Axmed Karaa cusbo. Orod kuwaa la hadal, kuwaasaaba kuu dhowbe oo qurux badan oo lasoo meedhaye baa kuwaa la hadash. Maxaa ninka miskiinkaa difaaca ku jira ee maalin walba loo soo hanjabayo aad la soo baxa? Niyow fiiri runta dhul.